Waxaanu leenahay tii damiirle ee hadda ka soo dhaqaaqi karta ee ka iman kartayna naa waxba dambe ha u dhalina, iskaga imow baanu leenahay. Iskaga imow, waxba ha u dhaline, waxaad u dhashayna uga imow. Ilaahay baa ku siinaya awlaadi intay ku hadhay ee dhali ku hadhay ee iskaga soo dhaqaaqa. Intii awlaadi ku hadhay waxaanu leenahay iskaga soo dareera reerkaa, iskagana soo dhaqaaqa. Intii ku gabowday ee aan dhali ku hadhinayna iskala jooga, nasiibkiina ka qaada ama idin gowriciina ma iska daayin. Waxa weeye gabadhaas xalayta waan dhegaystay waana maqlay. Runtii waxaan aan ugu baaqayaa gabdhaha Harti meel kastay joogaan ama iga maqli doonaan ama iga dhegaysan doonaan, waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Harti tii shukaansata. Waad arkayseen xalay naag kasta oo damiir leh oo naagtaa hadalkeeda maqashay, waxaan u malaynayaa inay iyaduna ay ku qudura qaadanayso. Gabdhaha Dhulbahante iyo gabdhaha Harti ee kaleba waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay iga dhegaysanayaan dal iyo debadba inay iska ilaaliyaan cawaasiirta, inay iska ilaaliyaan oo raggaas tii la shukaansanaysan ay dib uga noqoto. Guurna aynaan inaga dhexayn. Wax guur oo ina dhex mari karaa reerkaa ma jiro, wax inaga dhexayn karaana ma jiro. Waxaan leeyahay tii jecel reerkaa oo jacayl kala dhexeeyoy, naa waxaaga kala laabo. Raggiinni baa idin garab taagan, wiilashiinni baa idinla jooga. Guursada raggiinna oo aamina oo huunno dambe gabadh u socotayaan la arkay. Baaqaasaan idiin soo jeedinayaa meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, idiga joogtaan. Annaku naagtii reerkaa aadda waa laga saarayaa, magaca waa laga tirtiri doonaa, waana laga saari doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Naagtii maanta waxa weeyaan ee dib isugu doonata waa kala ceshanaynaa. Waxa weeye wiil dambe oo cadow annaka naag nagu soo dhashana annaku diyaaruma nihin. Intii ay hore noogu dhaleenna waa kuwii xabadaha noo sitay Laascaanoo duqaynayay. Waxaan leeyahay naagtii damiir la'ey dib u dhaldee nin dambe oo soo duqeeya dadka. Haa, diyaar bay u yihiin gabdhaha inta
Intaan guursanin inay guursadaan tolkooda Harti. Haddii Harti laga tago Daarood weyn, haddii Daarood laga tago Soomaali weyntaa kale. Idinkuma oga reerka waqooyi inagu soo duulaya, guryaheena duminaya. Kaan abtiga wahayna korsanay, magaaladayna ku dhashay, intaa Laascod ku leekaaday baa qoriga inoo qaatay oo inagu soo ridaya oo aan wax beena ahayn oo caddaan oo la wada ogyahay. Marka waxaan leeyahay midnimadu dhinac walba ha ahaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaanu leenahay wacyigelin baanu samaynaynaa, wacyigelin aad u ballaadhan baanu gelaynaa haddaanu nahay hooyooyinka Harti. Gabdhaha waa wacyigelinaynaa. Gabadh dambe annaga Isaaq naga guursan mayso, una tegi mayso. Tii naga guursatana waa dayrinaynaa, shaqana kuma lihin. Wallaa naag dambe aanay ugu tegayn intaanu nool nahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Tii dee bilaa damiirahoo la khaldana waxa weeye waa laga soo qaban doonaa insha Allah. Yaa u meherinayaa meesha taalla, yaase u hibaynayaa meesha taalla? Kala go'nay, wax inaga dhexeeya male reerkaa, naxariis inaga dhexaysaana ma jirto, wax wanaagoo ina dhex yaallaana ma jirto. Waa inoo iyo colaad ilaa qiyaamaha, waa inoo colaad innaga iyo Isaaqu ilaa qiyaamaha, waa inoo colaad. Saasaynu waxaan ku idhi aynu ilaa qiyaamaha xabad inoo dhex taalla. Wiilashayada ninkii doonta naag Isaaqa, wiilasheeda ninkii raadsada, waanu habaar baanu waanu habaarray ninkii alaabtiisa la raadsada. Habaar bay la kulmayaan. Qofkii ehelkiis, maxaan ku idhahdaayey, ay eegaan hal mar hah yidhaahdaanna wallaahi baan uga naasnaasin, khayrna aanu u helin. Waxa weeye annagu diyaarna uma nihin, raallina kama nihin. Wiilkayagu inuu guursado, gabadhayadu inay guursatana raalli kama nihin. Dadkaana cadaawadda intaa leegna iyagaa keenay, iyagaana maxaan ku idhahdaayey dhaliyey inay cadaawad intaa leegna dhex marto. Marka waxaan ku baaqayaa dhallinyaradaas inaanay dib aana isugu noqon. Intii hore ay guursadeen bay ku laayeen magaalooyinkooda oo ay raggii qabay iyo kuwoodii kaleba meel uga soo wada jeesteen. Oo waxaad arkaysaa nin naagtiisuu qabay loo dhaafayo oo isaga ama usoo raacaya dadka la dagaalamay naagtii carruurtooda dhashay. Aad baan uga xumahay Hargeysa arrintaa ka dhacday, ninkaa naagtiisa ee maxaan ku dhahdaa xalay u soo raacay cadowga oo la dagaalamayay. Runtii aad baan uga xumahay. Waxa weeye waan dhegaysanaya, waana maqlayaan, waana arrin dhacday. Hargeysa qurana kama dhicina, macaaburcay ka dhacday. Waanu ka xunnahay intii hore wixii ku dhacday. Waxaanu leenahay tii damiirle ee hadda ka soo dhaqaaqi karta ee ka iman kartayna naa waxba dambe ha u dhalina, iskaga imow baanu leenahay. Iskaga imow, waxba ha u dhaline, waxaad u dhashayna uga imow. Ilaahay baa ku siinaya awlaadi intay ku hadhay ee dhali ku hadhay ee iskaga soo dhaqaaqa. Intii awlaadi ku hadhay waxaanu leenahay iskaga soo dareera reerkaa, iskagana soo dhaqaaqa. Intii ku gabowday ee aan dhali ku hadhinayna iskala jooga, nasiibkiina ka qaada ama idin gowriciina ma iska daayin.